Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow daawada qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan guushii sirdoonka Masar. Waa warbixin kooban oo ku saabsan howlgalladii hay-adaha sirdoonka ee Masaarida ay gacanta ay ku dhigeen ruux la doonaya in iyaga loo adeegsado si uu u basaaso. Waxay ku tusinaysaa awooddii ay lahaayeen hay-adihii sirdoonka ee dalka Masar. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii sirdoonkii Masaarida ay u kuurgaleen sidii ay ku heli lahaayeen macluumaadka ku saabsan ruuxa looga shakiyey inuu ka tirsan yahay hay-adaha ugu sarreeya ee dowladda, islamarkaana macluumaadyada u gudbiya hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa Dan Malawiski, guddoomiyaha shaqaalaha warshadda Naqab. Waxa uu ekaa nin aanan wax dhiba qabin, jileecna aanan lahayn. Gebi ahaanba wuxuu ahaa nin dhisan oo xoog badan. Noloshiisa guud ahaan Malawiski weligiis khamri ma uusan cabin, khamaar ma uusan ciyaarin, xiriir qof dumar aanaha gebi ahaanba ma uusan lahayn. Xitaa weligiis ma uusan guursan, inkastoo uu lahaa guri aad u weyn oo meel aad u wanaagsan ku yaala, waxaana uu qaadanaya mushaar aad u sarreeya oo dadka badankii aysan helin. Ilaa intii uu shaqada warshadda Naqab uu kusoo biiray, noloshiisa waxay ku socotay hal jid, taas oo aan isbeddel lahayn. Toddobaadkii dhanna 5 maalmood waxa uu joogaa goobta shaqada, gurigiisa ayuu soo aadaa galabta Jimcaha. Inta badan wuxuu ahaa ruux qubayska jecel ee seexda ilaa iyo 3 ilaa 4 saacadood, kadibna wuxuu aadaya maqaayad u dhow, halkaas oo keligii meel fadhiisto. Kadibna waxa uu ahaa ruux ku soo laabtay gurigiisa bartamaha habeenkii, wuxuuna jiifaa ilaa subaxa Sabtida, halkaas uu aado hooyadii oo duqda maalintaasi oo dhan ah uu la joogi jiray. Bilowgii Febraayo sanadkii 1973-dii, Dan Meleweski wuxuu aaday hooyadii sidii caadada u ahayd. Iridda ayuu kula kulmay jaceylka noloshiisii ugu horreeyey oo lagu magacaabo Marina Bazuke. Waxaana baray hooyadii, una sheegtay inay tahay gabar dhallinyaro ah oo deriska ah, una timid magaaladan inay walaalkeed ay bil ay la joogto, laakiin walaalkeed si kedis ah ayaa uu u aaday magaalada Washington ee dalka Maraykanka, isaga oo ka qaybgalaya shir ku saabsan cilmiga kiimikada, halkaas oo ka dhaci doono shirkaasi, waayo walaalkeed waxa uu ahaa qabiir dhinaca kiimikada ah. Sidaasi daraaddeed ayuuna kaga qaybgalaya shirka ka dhacaya magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Wixii ay muddo ay joogtaba waxay ka warheshay in walaalkeed dalkaasi uu u aadi doono ka qaybgalka shirka, maadaama lagu casuumay. Waxaana ay muddo ay sheekaysan jireen Dan Malawiski hooyadii. Baaritaano caana ayuu sameeyey walaalkeed, maadaama kiimikada uu ku takhasusay. Sidaasi daraaddeed Mariina waxa ay goosatay in bishaasi ay joogto guriga walaalkeed oo aysan u noqon magaalada Tel Aviv, halkaas oo ay uga shaqayso xoghayn ahaan shirkad dalxiis. Markii intaasi ay joogto magaalada, waxaa si dhaqsiyo ahaa usoo hormaray xiriirkii Malawiski oo ah agaasimaha shaqaalaha ee shirkadda la doonaya in macluumaadka laga helo iyo gabadhii quruxda badneed ee Marina. Waxaa la isweydiin karayaa waxyaabaha dhici doono. Gabadhaani miyay noqon doontaa dad ay ka helaan macluumaadka ugu badan hay-adaha sirdoonka ee Masaarida, mase waxa ay kasii shaqayn doontaa dadaaladii ay halkaasi ay u joogtay? Hooyadiis waxaa ka muuqatay farxad, waayo waxay aragtay wiilkeeda oo jaceyl iyo guur u soo jeeda, isaga oo gaaray da'da 40 sano. Malawiski ruuxiisa waxaa lugihiisa dhulka ka qaaday quruxda gabadha, hadal macaanida iyo dabeecadda yaabka leh ee Marina oo asalkeedu uu yahay Boolaandiyad ama Boolandees. Wuxuu ahaa ninka ugu farxadda badan adduunka marka ay nabadda isdhaafsanayaan. Galabnimadii Axadda ahayd ayuu shaqada ku laabtay. Waxaa galay dareen ku saabsanaa jacayl uu u qaaday gabadhan, waxaana uu danaynaya inuu aad ugu dhowaado, maadaama dabeecad ahaan, caqli ahaan iyo sidoo kale qurux ahaanba uu ahaa ruuxay aad u soo jiidatay. Da'da afartameeyada maadaama uu galay, horeyna uu ahaa ruux xirxiran, waxa uu doonayaa markan inuu usoo jeesto ka dhabaynta hooyadii iyo sida ay doonayso. Hooyadii waxay ku faraxsaneed mar uun inay aragto wiil isaga uu dhalay ama gabarh loo dhalay Master Malawiski, laakiin isaga wuxuu ahaa, sidaan horey usoo sheegna, ruux ku mashquulsan shaqada, gurigiisa iyo hoyga ay degan tahay hooyadii, oo wakhti uma uusan haynin in uu ku dhammeeyo meelaha ama goobaha dalxiiska, goobaha lagu tamashleeyo ee qamriga lagu cabo iyo goobaha laga raadiyo gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Toddobaadkaasi oo dhan markii uu ku laabtay shaqada, Malawiski maskaxdiisii waxa uu ka saari waayey gabadha. Daqiiqad markii ay ka maqnaatana waxa uu ahaa ruux doonaya oo iyada un uu soo xiriirin jiray. Waxaa galay Malawiski dareen jacayl, waxaa galay dareen rabitaan oo gabadha ku aadan. Gabadhana waxay ahayd mid aad uu u soo jiita Malawiski. Wuxuu dib maray dhaqankiisii iyo caadooyinkiisii, waayo galabtii Jimcahayd wuxuu toos u aaday guriga hooyadiis, isagoo sugi kari waaya maalinta Sabtida.
Isbeddelkaasi weyn ee ku yimid guddoomiyaha nabad sugidda warshadda wuxuu muujiyey inuu leeyahay jileec sida dadka kale ah. Jileeciisuna waxa uu ahaa gabadha uu dooqa iyo dareenkuba aadiyey ee Marina. Mariina waxay degtay gebi ahaanba qalbigiisii si muran la'aan ah. Waxay habeenkii Sabtida ay uga sheekaynaysa dhammaan nolosheeda, ciddeeda, walaalkeeda kimiistaha ah. Waxay sidoo kale u sheegtay inay aad ay uga cabato ragga ka sarreeya isaga oo aanan qadarin baaristiisa cilmiyeed iyo sidoo kale midda ku saabsan waxyaabaha holacda ah loona adeegsado hub ahaan, waana arrin Israa'iila iska daayay, xitaa Ameerika aysan suubin. Waxay sidoo kale ay sheekaysanayeen habeenkii ilaa saqdii dhexe. Toddobaadkii xigay oo dhanna marna qalbigiisa kama aysan maqnaanin Marina. Saraakiisha sirdoonka ee magaalada Qaahiro joogayna waxay akhristeen warbixintii Mariina ee 8-dii saac ee habeennimo ay soo dirtay. Waxay ogaadeen in arrintu sida la rabay ee u socoto, waxaana ay go'aamiyeen in markaan loo gudbo qaybta labaad ee qorshihii la dejiyey. Marina waxay macluumaadyadii isaga ee ka heshay ee ku saabsanaa howlaha uu qabto, qaabka lagu geli karo warshadda, dadka ka shaqeeya, macluumaadyadooda iyo adkaynta ammaankaba ay ula wadaagtay hay-addii sirdoonka ee Masaarida. Waxay sidoo kaleente ay muujisay, iyada oo aanan jirkeeda soo bandhigin, inay heli karto xogo iyo macluumaadyo kale oo ay ka heli karta ruuxan Malewiski ah, waxaana ay warbixin kastaa daqiiqad kastaa ay la wadaagi jirtay hay-adda sirdoonka ee Masaarida, kuwaasoo iyagana kasii baaraandegayay marka ay helaan macluumaad qorshaha kale ee xiga ay qaadi doonaan. Waxay ahayd toddobaadkii ku xigay markii Malewiski uu yimid galabtii Jimcaha guriga hooyadii, isagoo xiise weyn u qaba inuu arko haweeneyda ama gabadha uu aadka u gaclooday. Laakiin waxuu la kulmay Mariina oo ay ka muuqato murug iyo walbahaar. Waxa uu ka baryay ama uu ka tuugay saacado iyo daqiiqado badanba inay u sheegto waxa dhibaya, laakiin uma aysan sheegin ilaa galabtii Sabtida laga gaaro. Markii inta ay si xun ee u booyday una sheegtay in walaalkeed uu soo noqon doono toddobaadka soo socda dhammaadkiisa, waxuu ka dalbaday walaalkeed inay shaqada iska joojiso, waxaana ay u laaban doonaan dalka Poland. Sidaas ayay u sheegtay, waxaana ay ahayd waxa ay ka baqanaysay. Xubin kasta oo jirkiisa ka mid ah ayaa daadatay, wadnaha gudaha ayuu u dhacay, wuxuuna u sheegay inuu hadalkaasi qaadan karin. Laakiin waxa ay u sheegtay in nimanka ka sarreeya walaalkeed ay diideen cilmi baaristii, una diideen inuu soo helo walax wax xulcisa, sidaasi daraaddeedna uu dhammaystiri waayey cilmi baaristiisii, isagoo aad iyo aad u diidanaa tagista Mariina ay ku laabanaysa dalka Poland. Waa qorshe ay diyaarisay ayuu fiidnimadii wuxuu weydiiyey inuu jiro ama in ay jirto bal inuu wax u qaban karo. Inkastoo sidii ay rabteed ay ahayd, haddana way diiday, waxayna u sheegtay inuusan iyada darteed naftiisa halis u gelin. Laakiin Malewiski isaga ayaa waxauu noqday ruux baryootama, inuu wax u kastaa uu qabto ayuu iyada ka baryay ilaa subaxdii Axadda, isaga oo diidan kana soo horjeeda guuristeeda. Islamarkaana dadka Qaahiro saraakiisha jooga waxa ay ogaadeen in howshii ay soo gabagaboobayso, beertii ay beereenna dhowaan midhahooda ay guran doonaan. Muddo markii uu ka tuugayay inay u sheegto sida uu wax ugu qaban karo, waa ay ka diidaneed dhammaan gebi ahaanteed, iyada oo doonaysa inaysan hore aysan wax walbaa ka sheegin oo xogteeda iyo macluumaadkeeda uusan helin, shakina uusan ku abuurmin. Ilaa Axaddii laga gaaray markii ay diidaneed ayaa waxa uu sheegay inuu ka dalbanayo inay kama dambeyn ay u sheegto waxa ay doonayso iyo waxa uu ka caabin karo. Mar walbaana waxay ka codsanaysay in naftiisa halis uusan u gelin iyada darteed. Waxay sheegtay inay dooranaysa intii naftiisa halis ay geli lahayd in iyada ay ku laabato dalka Poland. Taasina waxay caqabad ku ahayd Master Malewiski, maadaama isaga uu doonayo in iyada aysan ka fogaanin. Qorshuhu waxay ahaayeen mid iyada ay aaday u diyaarisay ugana baaraan degtay. Markii ugu dambaysayna waxa ay ku ballamisay in toddobaadka soo socda ay u sheegi doonto wax walba, laakiin iminka si nabadgelyo ah uu shaqadiisa ugu laabto toddobaadkan. Markii sidaasi ay dhacday kadib ayay macluumaadkii waxay usoo gudbisay hay-adihii sirdoonka ee Masaarida. Waxaa la dejiyey qorshe kale oo ay ku heli karto xogta kama dambaysta ah, waxaana lagu wargeliyey inaysan hore aysan uga sheegin toddobaadka soo socda macluumaadka. Inkastoo ay ku ballameen in toddobaadka soo socda waxyaabaha uu qaban kara inay u sheegi doonto, haddana hay-adda sirdoonka ee Masaarida waxay dalbadeen in hore aysan wax walbaa ka sheegin, waanay aqbashay sidaasi. Warbixintii ay soo gudbisayna jawaabteedii ayay ka helaysay hay-addii sirdoonka ee Masaarida oo ay si dhow iskula socdeen. Saacaddu waxay isgurtaba waxaa la gaaray toddobaadkii ballanta iyo Jimcihii kale. Markii shaqada uu ka soo baxayna waxa uu si toosa u soo aaday hoygii ay ka deganeed agagaarka guriga hooyadii. Waxa uu ka soo wacay telefoonka isaga oo ku wargeliyey in la joogo wakhtigii ballanta. Way aqbashay oo waxa ay u sheegtay inay kulmi doonaan, wax walbaana ay la wadaagi doonto.
Halkaa ha inoo joogto qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan guushii sirdoonka Masaarida. Waa macluumaad kooban, balse warbixinno iyo xogo dhowra ay ku jiraan. Waxaan filayaa inaad ogaateen macluumaadyo badan oo ku saabsan hay-adaha sirdoonka adduunka, qaab walba ay ku shaqeeyaanba iyo sida ay u helaan xogaha macluumaadyadaasi la xidhiidha. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.